In adeero meesha ragga ku dhinteen ee waxaan kuri sneebarka lagu toogtay ee waxaan kuri wix loogaad ka dhacday nimankiyo xaaqxaaqaya meelihii dowladda la gubay oo le haa waa taasaa waraaqihii waa kuwaasaa ka waraaqihii yaalaan, meeshii waa la gubay, sanduuqyadii waa la gubay, kan kale meesha dad baa ku dhintay. Maxaa sanduuqya keenay wax la gubay? Dad danbaaba ku rugmaday, caruurtoodii ku waayey. Jamxaddii baa meesha nimankii horgallada ee meesha fadhiyey baaba meeshii sii xadhxaadhanaya meelihii ay ka shaqayn jireen dee jamhaddu ay fadhiday. May fahanteen adeer?
Ku socodee bangigii haa.
Haa, jamhaddu meeshay fadhiday inaadeer dadku wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heerkaasi hadday maanta wiilashoodii madaxa shuutarka lagala dhacay ee nimanka Habar Jeclo iyo nimanka Habar Yoonis ee guryahoodii intay ka imaadeen dabaqyada koray ee inamada ee waxaan kuri caruuraha maskaxda ka togtay markay warafkii kaga adkaadeen ay dhaheen kor nasaara yaa wallaahi wiilashooda dhigooda hadday dayacaan heerka inkaar baa ku dhacaysa. Wiilasha dhiigooda hadday dayacaan jaa nimankii horgallada ahaa baa inaad xaadxaadhanaya dhulkii. Berina waxaa ku xigta calamada in la tirtiro, berina waxaa ku xigta in sidii lagu socdo. Hadda fiiri meeshii shalay markuu calanka argagixisada surnaa iyo maanta iyomuu qurux badan yahay. Indhuhu maantay qurux badan yihiin, waayo dhig xalaalaa ku daatay, dhig xinjiraa ku daatay. Marka anigu waxaan odhan lahaa heerkaas taladeeda hadday maqlay adigu nadar waad la talisa, annaguna tala fikirkaas aad qabtid baan kula qabnaa. Waxaan odhan lahaa dadka heerkaas dad waxgaraad leedihiin, duqey baad leedihiin, wadaadaad leedihiin, dad mutacaliimaad leedihiin, dhiiggiinii shalay dhacay.
Ismaaciil iyo beeshaa sharafta le yaan hadda laydiin geyn oo laydin waa layska kinjihaynaya.
Haa, waan soo dhamaynaynar, waan soo dhigayaa, waa fikirkayga. Heerkaa maxaa la dhahay ciisaha ah ee aad wiil iyo abtigay tihiin oo aad idinku heshiin kartaan, yaan foosto maran oo beena laydin riixin. Foosto maran maantadan xataa waxaan arkayay niman odayaal Habar Jeclaa, maxaa Habar Jeclada isaaqoo dhan oo Burco ka kacay, hal qof oo yidhi dadkii meesha lagu xasuuqay ilaahay haw naxariisto kuma jirin. Nimankii halka odayaasha halkaas soo wada taagay kulli waxay dhaheen maxaa la dhahay waxaan raaligelin ka bixinaynaa odaygii lahaa ha lagu duulo, odaygii maxaa la dhahay magaciisa muxuu ahaa, odaygii dilaalka ahaa baanu xaalmarin ka bixinaynaa. Iyo isku dirayaan ciisow walaaladeen baa tihiin, ciisow dhiiggayagii baa tihiin, hadduu odaygii dilaalka idin dhahay saas annaga raalli ka bixinayna. Marka meesha waxaa ka muuqata, waan soo gebagabeynaya, dad badan baa hadalka soo riixaya. Marka meesha waxaa ka muuqata heerkan in laysku diraya naadir oo la rabo foosta beena in loo riixo. Anigu waxaan odhan lahaa maanta jaanis baad haysataan, beesha caalamku indhaha idinku haystaa, ninka idin dilay sharci buu haystaa Yurubiyaana, waa criminal. Qofka hadduu geysto dhibaato meel kastuu soo istaago waa la dacweyn karaa. Markaa jaaniskiina ha iska bardarayn, caruurtiina la laayana maxaa la dhahay habaalkeen jaa waxaa dhulkii xaadhanaya oo xaadhanaya nimankii dhiiggiina bartay, nimankii dhiiggiina bartay baa dhulkii xaaqxaaqanaya oo si calankii ugu soo celiyaan iyo warqadihii tuugada ahaa iyo beentii cashuurtiina baa la guraa. Meesha xataa ambalaas ma jirin, hal ambalaas baa jirtay. Cashuurtiina waa la qaadaa, guryo kalaa lagu dhisaa. War talow waa laydinla hadlay, idinkuna waad aragtaan aayihiinii dadkiinii dhiig baxay. Waxaan ku uriyay dadkiinii dhiig baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin jooday wiilashiinii dhiig baxay dhiigoodii yuusan noqonin khasaaro, yuusan noqonin khasaare eh ummadaana yaa laydinka horkeenin, la heshiiya heerkaa. Waxaan ku jamhadaana iska saara ku socda ilmaadeer waan dhiga.
Ma hadlaa haddaba?
Barakaatu walaal.
Haa.
Kaa soo horeeye suga baayo.
Waa gabadhaas qaadan nimca qaadanaysa odaa ku xigeen odaa ku xigeen.
Caawa dhan baan hoos fadhiyood ii yeeraysa.
Calaa sayidina Maxamed. Walaal suga, waa lagaa soo horeeye. Waxa weeye bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed. Ilmadari waan salaamayaa. Cabdikariin inaad aad ku salaamayaa, Weyn bays inta hoos joogtaba, Soomaali waa inta samaha jecel, sharaf iyo karaamo. Inaad horta arrintani, maasha Allah, waxa weeye horta aad baad umahadsantay, si qurux badan bad maaragtay dhalinyarta ula talisay. Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo, waana laysku leeyahay, waayo Soomaali baa la wadayahay, iyadoo Soomaali lasii wadayahay. Inagu horta USB baanba isku sii nahnayba, laakiin maanta Soomaali oo dhan bay mas-uuliyadda saaran tahay reer Awdal inuu qof walba meeshiisa maaragtay uga kaco. Waana loo kacay, waana lala dareemay dhibaatadaas dhacday. Waa maaragtay ka tacsidan, Ilaahu naxariistan leeyahay shuhadadaas. Waa shuhadaa, dalkooda u dhinteen, dadkooda u dhinteen, ay diintooda u dhinteen. Laakiin horta sheekadaasay ku bilaabmatay. Sheekadani jambal bay ku bilaabmatay, waxay ku bilaabmatay jambal. Waad ogeydeen naagtan oo maaragtay maalmihii Seelax ka qaylinaysay, naagtaas baa maalmaha bilowday. Okay, habseba ahaatee wixii adigu gonogosadkan waqooyi galbeed odaygan racaanyo baa maya haa maya haa duca ahayd, ilaahu maya haa mar hanaga wada yeersiinin. Marka taasna waxaa ka keenaysay inay wajahaan Ciise, inay wajahaan oo gonogosadka jabhadda buurta Gacan Libaax, yacni inay wajahaan bay nacayeen, Ciise wajahaan ay, because buuggan way ka biyadiidsanaayeen ay. Buuggan kuma qorna goonagoosadka waqooyi galbeed, kuma qorna raadkii gumaystuu ka tegay, magaca ay ku dhegan yihiin Somaliland kuma qorna. Ciise buug waxay ku qoreen Soomaaliya bay ku qoreen, meelahaanu ka degno Soomaaliya tiibayba ka biyadiidanaayeen. Dir dhaban waxay ugu maqaalaa markii xeerka lagu soo bandhigayay hal qof oo kasoo beeshaa kasoo jeeda muu hadlin oo goonagoosadka waqooyi galbeed. Marka ilmaada rayaalow, Ciisena way ka baqayaan, meel walba saasay u waran yihiin, Jabuuti bay joogaan, meel walbay joogaan. Yacnihii ummadani, ummaddu waxay ku noqdeen bahalka yaroo bahal waxaa jiro yaroo dadka cuno oo u galaa dharka u galaa oo boodada miyaan dhihi karaa, boodada ama wariiri miyay dhahaan, wax adigu dadka dharka u galo ku noqdeen dadkan ummaddan Soomaaliya oo dhan. Horta sideedaba waa halkii sayidka eh wuxuu yidhi Isaaq oo xoolihii ummadda cunay baan arkayo, wax haystana ma arkayn. Ilaa Jabuuti baa mas ay korsatay bay Jabuuti xitaa ku noqdeen ay. Marka way isnabayaan, qofku dhagarqabo markuu yahay dhulka u dhaqdhaqaaqa wuu isnabayaan. Adu calaa kulli xaal mooskii qof
Samaroon way ku siibteen ay. Waxa weeye sidii bay ku bilaabantay halgankaasi, ku bilaabmay halgankaasi, buug buu ka bilaabmay. Runta Ilaahay baa jecel, laakiin markii la xasuuqay oo dhalinyartii yareed madaxa iyo wadnaha laga soo lagu wada dhuftay oo sodomeeye ay dhimashadii maraysa qiyaastii 30 ilaa maqlayay 200 lawaan maqlay dhaawaca ama 100 iyo wax, whatever. Waxaaba ugu daranba oo wadna xanuuna dhakhtaradii baa lagaga daba tegayay. Anu waan wacay Boorama, waan wacay gabadh baan wacay ehelka. Waxaan ku yiri, "Walaalay, arrintan run miyaa, dhakhtarka la duqaynayo oo xabadaha lala dhacay?" "Haa," bay tiri, "wallaahi ina neerasay ahayd, waa run," bay tiri, "walaale." Kadib bay isku bedeleen Awdal calamadooda lasoo bixin, cadaawadii xoog ahayd markay dhalinyartaas arkeen de. Talabaad, dhalinyartaasi waan u hambalyeynayaa, waxaan ugu hambalyeynayaa dhiiranaantooda, waxaan ugu hambalyeynayaa dhiiranaantooda iyo maaragtay, maasha Allah, reeryadii saarnayda iska rogeen oo ahayd Samaroon haa ma dagaalamo, waa waxyaabaha yacni madfaca xitaa ula dhacayeen waxay ahayd waxay ku hadli jireen weeye. Mayni kaa hadli karaa? Car hadla, car hadladaasay ku hayn jireen hanjabaad. War nin nabad yaqaana baa yaqaana colaadna yaqaana. Dhalinyartaas aad bay u halgameen ay dhalinyartiyo Awdal wadata. Haddaba maxaa dhacay? Beeshii walaalahood ahayd ee Ciise ahayd ee buugkooda rabeen soo bandhigtaan ba odayaal soo hadleen ay oo isimoo aan u malaynayo. Waxay dhaheen, "Buuggaygana waan soo bandhiganaynaa, dalkaygana waanu qabsanaynaa." Runta haddii la sheegana dee Ciise iyo Samarona waa dad wada dega, tuulo tuulo, meel kasta saa iskugu haya, moogtahay, dhinaca iskugu haya. Marka odayaashaasoo kale yacnihii maadaama dhiiggii daadanayo, xilli dhiig daadanayana way ahayd, maalintii labaad meelahaas ahayd, yacni xoogaa way degdegeen ay. Ugaaskiina wuu kasii daba degdegay isaguna. Meesha waa la degdegay. Shaydaamaduna intaasay ka faa'iidaysteen, ayaguna ka faa'iidaysanayaan ay. Horgalladii sidoo kale way ka faa'iidaysanayaan ay. Okay, haddaba maxaa dhacay? Dhalinyartii inay wadanka la nadiifiyo waa sax, waan ugu hambalyeynayaa inay waxgaradkoodii maqlaan, magaaladoodii kala xidhnayd ay maarata nadiifsadaan. Sidoo kale hablihii isla markiiba waxay bilaabeen halgan toosay galeen ay markay arkeen inaan loo aabadayeynin oo Habar Jecladii aad arkayseen doolaala dheeridooda, Habar Jeclo bari guntiisa intay ka tagtay galbeed guntiisa halkaa ay aadi Boorame ya.
Waa tii aad arkayseen xaqu laayay oo Habar Jeclana barooranaysa oo Burco ka barooranaysa ya xaqii baa laayay. Marka ilmadaryaalo, sababtaasaa keentay. Horta hadda way degeen because wixii baa isku farabatay, dhaawacii wixii inay wadankooda hagaajistaan way ku khasban yihiin haddeer. Laakiin hadda xaggee maraysaa haddaba? Hadda xaggee bay maraysaa? Wixii hore dhacay yacni way ka faa'iidaysanayaan reerka shaydaamiintu, laakiin hadda waa inay isdejiyaan ay dhalinyartaasi. Caawan arkay maray life soo galeen, cashuurtii waxay dhaheen annagaa guraneyno, arrimahooday kala wateen ay waxa weye waan ugu hambalyanayna, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inay midnimadooda kusii dheganaadaan. Sida igu maqaalaana waxay dhaheen askar noo soo dhawaan karta ma laho, wadankayga soo geli karto. Dee waa run, qabiil baa la tusay.
Inaad canshuurta magaalada hadday ka qaataan ka war, canshuurta magaalada inay ka qaataan soo maaha?
Aniga kuu wada ad warba ma haysid inaad baan u malaynayaa dee.
Iyagu ammaanka ha ilaaliyeen, kontarooladana dad ha geysteen, canshuurtan ha qaadeen iyagu.
Inaad kantaroolladii waxaan ku dhahay meel walba hadda wixii ka dambeeya maaqa in la yimi, laakiin kantaroolka xitaa way hayeen. Magaalada dhexdeeda cashuurta bay ka gurayaan. Aad baan ugu farxay. Waxa weeye waa sax maaragtay, yacnihii dadku way dhaliilayaan, laakiin dadku wax ma wada oga. Magaaladii Boorame ee caasimadda Awdal waxa weeye ee Boorame dhalinyartii baa gacanta ku haysta, aqoon-yahanadii, jamaahiirtii baa saa gacanta ugu haysa. Maasha Allah, inaadeer meel fiican bay maraysaa. Sidoo kale waxaa soo hadlay inaadeer madhexdaas arkayay aan fiidka hore daawaday Professor Samatar, haddaan khaldayna ishe Samatar baa soo hadlay. Wuxuu la hadlay Ciisuu la soo hadlay, wuxuu la soo hadlay Samaroon Ciise, si fiican buu la soo hadlay. Wuxuu yidhi maadeeryaal, wuxuu yiri meesha rabtaa ku qabsan kartaan buu yiri, meel allaale meesha doontaan, Boorame, maxay sheegaa, Laascaanooda ku qabsan kartaan, Xeer Ciise, meel walba ku qabsan kartaan, laakiin waxaad ku khaldanaydeen deegaanadii inaad dhahdaan deegaanadayadii baan soo doonanaynayo, taasaa ku khaldanaydeen. Qoladan kalena wuu la hadlay Samaroon. Samaroonna wuxuu ku yiri Samarono waxaad sameysaan yacnihii community adag noqda. Heerka aad bay qabyaalada uga cararaan, waa dad dixiin oo qabyaalada qoonin, magaaladooda ku dhex ciishoonaynin, qabyaalada aadan ku dareemeynin. Wuxuu dhahay qabyaalada iska ilaaliya buu yiri, laakiin communitygiina dhisa oo isdhisa, yacnihii isku duubnaada weeye, taladiina gacanta ku haysta dabcan. Insha Allah wayna ku haysan doonaan. Ta kale buu yiri shahaadadii buu yiri, shahaadadiina buu yiri waxaa u dhistaan buu yiri, maaragtay ay u sameeya buu yiri, taallo u sameeya buu yiri, meel khaasa ku aasa buu yiri, gooni u ah ku aasa buu yiri, qof walba magaciisa magacyadoodiina ku qora buu yiri, si loo xuso. Inaad soo gabagabeynaya marka insha Allah, si loo xuso buu yiri, magacyadoodiina ku qoray. Si fiican buu arrintaana uga hadlay, insha Allah waana la sameynayaa. Hadda markaa ilmada xaaladdu waa saas. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo taladeeda guud. Waxaan leeyahay Samaroon Siciid, qoomiyad baa tihiin ilmaadaryaal, walaalihiin Ciise iyaguna qoomiyada oo maarata iyaguna maarata halkaa dowlada inkuna dowladda tihiin oo Jabuuti maarata wada leedihiin, wada degtaan, meel walba aad wada degtaan, ay maarata isku maqan lagu maqan weeye Soomaali maanta dhiig maaragtay in qabiil ya iyadoo shalay qaran laynagu qaraabanayay labadiinaba dowladiina Jabuutina saa sida mas loogu noqdo, meel walba saa loogu dhex loohan yahay, aad og tihiin cadaawadda ya. Waxa weeye maanta iyadoo qaran laynagu qaraaban jiray yaan qabiil ini kale iyo iskugu keendirin. Beesha mid baan dhahayaa Ciise oo iyagana insha Allah aan Ilaahayna ka rajeynayaa in maarata iyaguna kuwooda mayga qaato, kuwa TikTok jooga. De anugu cuqaal waxaa ma gaari karayo. Qayb baa hadashay baa la yiri oo si fiican u hadasho Etoobiya dhankaa ma hubo inaad arsan soo gabagabeeyay qolkiina Xasan ku naco. Qayb baa hadashay, arrintaa anagu kuma jirnay dheheen, dagaalka waxa way buriyeen, yacni in iyaguna isqabtaan oo walaalahood u dhimriyaan intay arrintu kala degayso oo is afgarad kusoo dhamaato. Ismara waxaan leeyahay dahab baad leedihiin oo wax walbaad leedihiin, waad aragteen buurihiina dahabka wax kasta ininkaas biyo saxabadaada lagaga dhargaaye. Xasuuqa halkaa ka dhacay haddaad dhayal dhayal dhalinyartaas nagama filino inaad dayal dhayal yaa inaad dayal dayal kusii daysaan. Guddi samaysta, saa walaala inii sheegay oo idinkuna waad garanaysaan, aqoon-yahanaad tihiin. Guddi samaysta, odayaasha guddiday sameeyaan guddi la xisaabtantoo ka eegta wixii ay soo qoraan. Eeg, annaga jamaahiirta saasaan ahayn, guddi ka eegta waxaan saxmiya. Haddii dhayal dhayal ilaawa, laaluush iska ilaaliya, laaluush iyo horgallada isdhaarsada, guddi isdhaarsata samaysta. Waan ini ducaynaynaa, Soomaali oo dhan wayna garab taagnaa, Ilaahayna garabkiina wuu yahay, garab baa ku joogtaan, gurigiinaana joogtaan, guuleysta.
Nimanku canshuurta hadday qaadaan, Samaroon oo canshuur haddaad qaadataan, magaaladii idinkaa haystay canshuurta dadka ka qaada. Calaa hotel waxaad ka qaadaan canshuur, meelaha public serviceka maalin walba wax ka qaada, ciidankiina ku maalgeliya.
Magaalada banaankeeda kuwa jooga ayaad wax ugu gadaysaana, ka qaada canshuurtana qaata idinku. Anigu waa iga talo. Waaya, qofka kugu xigaan siinaya. Ha, calaykum salaam. Inaad waa ku siinaya si qofka ugu xigaa Nimco Bays baa ugu qoran.
Haa walaal, iyara dhaafi, waan rabaa inaan hadlo laakiin iyara dhaafi.
Roob da'ay, roob da'ayow.
Haa, anigu waa joogaa. Asalaamu calaykum, garaad baa ku salaamay.